Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa ahaa mid looga tashanayay qabyo qoraalka sharciga naafada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadka naafada ah ee qaba baahiyaha gaarka ah, guddoomiyeyaasha ururada naafada Soomaaliya iyo Puntland, kaasoo looga tashanayay qabyo qoraalka sharciga naafada Soomaaliyeed. Kulankan inta uu socday ayaa diiradda lagu saari doonaa baahiyaha dadka naafada ah ay qabaan, islamarkaasna xaquuq dastuuriya u leeyihiin inay helaan nolosha ay ku nool yihiin dadka kale. Gudoomiyaha ururka naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan, ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkan looga hadlayay qabyo qoraalka sharciga naafada Soomaaliya.
Waxaan doonayaa inaan aynu innaga Puntland ayaa waad aragtaan halkan qoraalkaad ka aragteen, weli waa qabyo qoraal. Qabyo qoraal waxa la waxaan dhammaystirmin, waa ogtihiin. Hadda waxaa la rabaa dhammaystirkiisii. 2018-kii 25-kii bishii 11aad ilaa 27-kii baan Xamar tagnay, iyadoo markaa qodobka dastuurka laga eegayo dadka naafada, dadka matalaadda aan lahayn iyo dadka barakacayaasha. Markaa dhinac bay naga khusaysay innaga. Xeerkaana markaas ayaa waqti walba uu soo socday 2 sano iyo ka badan. Hadda waa final, markii u dambeeyey Xamar baa la geynayaa. Maamul goboleedyadii kale waa la soo maray. Waxaa la doonayaa xogta sharcigu buuggaasuu ku saabsan yahay. Waxaa loo soo daabacay inaynu akhrino, hadhowdii aan odhan waxbaa lai hoosgeliyey Puntland. Hadda waxbaa sharciyada dadka laba laisoo hoosgeliyaa. Inaad iska akhrisaan qodobada aan munaasibka ahayn ama sharciyan ama low ahaanba inaynu iska eegno. Waxaa layna ku keenay in loo dhammaado oo maamul goboleedyadu ay u dhammaadaan baa loo keenay. Insha Allahu waxaynu la wadaagaynaa markaa hay-adaheenna iyo dowladdeenna, iyo innagu dowlad baynu nahay. Qolada Albasar waa loo soo daabacay buuggii oo bareelah, iyaguna way akhriyayaan, fartay ku akhriyayaan, kadibna afkaartooda ka dhiibanayaan.
Agaasimaha waaxda nugulka ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, Safiya Jaamac Geyre, ayaa soo dhaweysay shirkan, sheegtayna in dadka qaba baahiyaha gaarka ah la garab istaago si ay u helaan mustaqbal wanaagsan.
Kulanka kan wadatashiga qabyo qoraalka sharciga naafada ee Soomaaliya waa soo dhaweynayaa. Waa wax fiican, aad iyo aad loogu baahnaa, waddankuna u baahnaa waddanka Soomaaliya.
Cali Cabdi Salaad, gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliyeed, ayaa sheegay in shirkan looga gol leeyahay in la isla lafaguro qabyo qoraalka sharciga naafada, iyadoo shirkan shir la mid ah horey loogu soo qabtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Safarka nagu ahaa iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay safarkeennu, annaka waxaan ka nimid Muqdisho, ka horna waxaan ka nimid Jubbaland iyo meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaan isteediyada dalkan soo marnay iyo Hirshabeellaba. Waxaa ka furmay sharcigan wadatashiga ee National Disability Act baa la yidhaahdaa. Waa qabyo qoraal ku saabsan shuruucda dadka naafada ah ee heer qaran. Muqdisho ka bilowday, wuxuu soo maray intaa oo maamul goboleed, gebagabadiisii wuxuu taagan yahay haddana Puntland. Safarkeennu kaasuu daaran yahay. Ujeeddada sharciga haddii aan ka hadlo, sharcigaani wuxuu go'aami doonaa mustaqbalka dadka naafada ah, wuxuuna ka hadlayaa dhammaan waxa ayaabaha baahidoodu tahay. Sida aad aragtiin, looyarkan baa qoraya. Ujeeddada looyarka nala socdaa waxaa weeye wuxuu contributionkiina iyo tala soo jeedintiina markii qodob walbaa la akhriyo, qodob walbaa uu sida uu qoran yahay inaad wax ku dartiin iyo inaad wax ka bedeshiin, waa sababta la idinkugu qaybiyey, la idinkugu keenay. Waxa loo yimid oo keliyana waa inaad tale ku dartiin kana dhiibatiin haddaad tihiin naafada Puntland.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.